Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: saadaasha caalamka oo sheegaysa in Somaliland ay u dhowaanayso in si rasmi ah loogu aqoonsado waddanka 55aad ee qaaradda Afrika. Warbixin ayaan idinka haynaa. Maxamuud Cali Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika iyo Raila Odinga oo ku guuldaraystay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyaga faahfaahsan. Saxafiga falanqeeya siyaasadda caalamiga ah ee Michel Arisenti ayaa bartiisa Twitterka ku qoray hadal xambaarsan aragti ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo doorka ay ka ciyaari karto ganacsiga caalamiga. Arisenti wuxuu sheegay in Somaliland ay ku dhowaanayso in si rasmiya loogu aqoonsado waddanka 55aad ee qaaradda Afrika. Wuxuu xusay in muddo 30 sana ah oo ay Somaliland si madax bannaan isu maamuleysay, taas oo muujinaysa rabitaanka shacabka iyo awoodda ay u leedahay inay kaalin ka ciyaarto ganacsiga caalamiga ah. Saxufigu wuxuu tilmaamay in hindiso ganacsi oo cusub oo la soo jeediyey, kaasi oo la qorsheynayo in Somaliland ka dhigo marin muhiima oo ganacsi oo caalamiya. Wuxuu xusay in marinkaasi uu isku xidhi doono Hindiya, Somaliland, Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan, Jaad iyo bariga Liibiya, taasi oo dadeji doonta, buu yidhi, xawaraha badeecadaha u socdaalaya Yurub. Wuxuu ku dooday in wadiiqadan cusubi ay noqon karto beddelka muhiim ah oo loo helay kanaalka Suweys, taasi oo xoojin karta xidhiirka ganacsiga Afrika iyo Aasiya. Arisenti wuxuu sidoo kale dul istaagay horumarka Somaliland ee ay ka gaadhay dhanka nabadda iyo dimuqraadiyadda, isagoo xusay in Somaliland ay si weyn uga horumartay Soomaaliya oo ay weli ka jiraan caqabado siyaasadeed iyo amni. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay dhistay hay-ado dimuqraadi ah iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay dhiirigelisay xuquuqda aadanaha, gaar ahaan ka qaybgalka haweenka ee hoggaanka dalka. Wuxuu intaa ku daray in horumar la gaadhay iyadoo aan la helin gargaar shisheeye oo ballaadhan. Dhanka amniga, Arisenti wuxuu sheegay Somaliland ay si guul ah u sugtay xasiloonida gudaha, islamarkaana ay si hufan ula dagaalantay halisaha argixisada. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid dhiirigelinaysa maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga, taasi oo Somaliland ka dhigtay, buu yidhi, meel ammaan ah oo laga hirgelin karo mashaariic horumarineed. Ugu dambeyntii, suxufigu wuxuu xusay in beesha caalamku ay hadda hortaal doorasho cad oo ah in la garab istaago Somaliland oo muujisay kartideeda dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay gaadhay, ama in lasii wado xaaladda caakiran ee gobolka. Wuxuu ku dooday in Somaliland ay caddaysay inay horumar waara iyo maamul wanaagsan lagu gaari karo xitaa marka la eego duruufaha adag ee gobolka. Warbixintan uu qoray Michel Arisenti ayaa sii xoojinaysa doodda caalamiga ah ee ku aadan mustaqbalka Somaliland iyo suurtagalnimada in si rasmi ah loogu aqoonsado qaran madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowda Afrika kadib doorasho adag oo ka dhacday shirweynihii 38aad ee Midowda Afrika ee Addis Ababa. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa helay 33 cod wareeggii ugu dambeeyey, taasi oo guul muhiim ah u ah Jabuuti iyo doorka diblomaasiyadeed ee Afrika. Tartankan lagu jiray hogaanka guddiga fulinta ee Africa Union ayaa ahaa mid aad u loolan badan, iyadoo ay Jabuuti, Kenya iyo Madagaskar ay ku tartamayeen xilkan muhiimka. Doorashadu waxay ku dhacday dhowr wareeg, taasoo muujinaysa sida ay dalalku u kala taageersanaayeen musharaxiinta. Wareegga koowaad, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga, ayaa helay 20 cod. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu helay 18 cod, halka Richard oo ka socday Madagaskar uu helay 10 cod. Wareegga labaad, Maxamuud Cali Yuusuf ayaa helay 25 cod, Odingana wuxuu helay 21, halka laba wadan ay ka aamuseen codbixinta. Wareegga saddexaad, Odinga ayaa laga reebay markii uu ku hadhay 21 cod, halka Maxamuud Cali Yuusuf uu helay 26 cod. Wareegga kama dambayska, Maxamuud Cali Yuusuf ayaa helay 33 cod, taasi oo si rasmiga ugu xaqiijisay guddoomiyenimada guddida fulinta ee Midowda Afrika. Haddii ku guuldaraysan lahaa helitaanka 33-ka cod, doorashada ayaa dib loo dhigi lahaa hal sano, taasi oo ka dhigi lahayd in Midowda Afrika uu waayo hoggaan rasmi ah xilli muhiima. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti tan iyo 2005, wuxuuna ka mid ahaa diblomaasiyiinta ugu wakhtiga dheer ee Afrika. Wuxuu door muhiima ka soo qaatay xoojinta doorka Jabuuti ee diblomaasiyadda Geeska Afrika, Dhexdhexaadinta khilaafaadka, gaar ahaan kuwa ka dhex jira Soomaaliya iyo dalalka deriska, xoojinta xidhiirka Jabuuti la leedahay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga, horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha Afrika. Doorashadiisu waxay muujinaysaa in Midowga Afrika uu diiradda saarayo xasiloonida gobolka, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika. Doorashada Maxamuud Cali Yuusuf waa guul diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay Jabuuti oo ah dal yar balse leh muhiimad istaraatiijiyadeed. Waxaa kaloo ay astaan u tahay saameynta sii kordhaysa ee dalalka yari ku leeyihiin Midowga Afrika, oo hore u ahaan jiray mid ay ku xoogan yihiin wadamada waaweyn sida Koonfur Afrika iyo Nigeria iyo Kenya. Hogaamintiisana ayaa imanaysa xilli Midowga Afrika uu wajahayo caqabado ay ka mid yihiin khilaafaadka ka taagan Suudaan, Saaxil iyo Geeska Afrika, hirgelinta heshiisyada suuqa xorta ah ee Afrika si loo xoojiyo ganacsiga qaaradda, dib u habeynta hay-adaha African Unionka si loo hagaajiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu si rasmi ah xilka ula wareegi doonaa dabayaaqada sanadkan, waxaana indhaha lagu hayn doonaa sida uu u hogaamin doono Midowga Afrika xilligan muhiimka. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigan uu hogaaminayo ee safarka shaqo ee kusoo guryo noqday waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada oo qaar ka mid a madaxda iyo hormuudka qarankuba ay hadalla uga jeediyeen bulshada. Madashan lagu soo dhaweeyey madaxweynaha qaranka iyo wafdiga waxaa ku sugnaa madax kala duwan oo ay ka mid yihiin shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo xildhibaano, xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, salaadiin, uqaaliya, haween iyo marti sharafka leh oo tiro badan. Waxaana laga jeediyey hadallo salka ku haya guusha weyne madaxweynaha qaranku ka soo hooyey shirkii caalamiga ahaa ee dowladaha dunida. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si ballaadhan shacabka ugu sharaxay qiimaha shirkii caalamiga ahaa ee uu ka qayb galay, wuxuuna si cad u sheegay in meeqaam la mid ah kuwii dowladaha kale ee shirkaasi ee lagu maamuusay. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan yahayn intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.